Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgal qorshaysan oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Biyo Madoobe oo hoos tagta deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, waxaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaari xamuul ahaa oo kooxdu ay u isticmaali jirtay rasaasta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee culus oo markaasi ka howlgalayay goobta la weeraray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka soo saartay howlgalkan, waxaana ay sheegtay in muhiim uu ahaa bartilmaameedkan la burburiyey. Qoraalka ayaa lagu yidhi ciidanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah oo maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey tuulada Biyo Madoobe oo hoostaga deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in muhiim ay ahayd howlgalkaas, iyadoo la sheegay in laga hortegay khataraha kooxaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa qayb ka ah howlgallo dardar ah oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii ugu soo dambeeyey dib uga soo labakacleeyay deegaano ka mida dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.